Warsigu noo bilaabmaysaa haddii aad anaga xaqiiqda i sheegto, ciddaa tahay qarin.
Anu Isaaq baan ahay.
Waxay ku adkaysatay Isaaq matiida Isaaq anaga hadda Isaaq maxaa dagaalka soo geli?
Ya.
Isaaq hadda maxaa dagaalka soo geli?
7 nin baan hayno askar oo kuwa kala digaysa iska wataan.
Ay.
Dowladdii xabadii kolkaan maqalnay ayuu kala gaadhay taliyuhu yiri.
Ay. Ay.
Haddana taliyaha dib ilayn intii dambe annagu meelan hor yahay ilayn intii dambe dib bay u noqotay.
Hadda eeg, intaanan kula hadal askar waxaa jiro Ciise aan ku weydiinin.
Ma socon kare.
War halkeen tegayaa?
War askar Ciise aan garanaa jiro.
War haa, wuu hadlaa.
Gudidada.
Ya.
Gudidada.
Goowaad.
Ya?
Goowaad.
7 qof markaad hadeen, maxaa markaa ujeedada usoo gashay maxay inagoo ciidan la shacabsan?
Ya, inaynan kala gaadhin.
7 qof markaa maxaa kala gaadhaa?
Hortaba Samaroon baan is aragnay.
Ay.
Xabaddaabay lugta kaga dhufteen.
Ay.
Halkaa iminka dhiig baa bahashan dhex buuxa. Farahayga martay. Ma garatay? Halkii anoo fadhiyay nimankan ii yimaadeen.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa oo weli aan falanqeynaynaa xaaladda colaadeed ee weli ka taagan labada gobol ee Awdal iyo weliba Salal. Waad ogtihiin saraakiisha ciidanka ee beesha Gudabiirsi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii, wixii oo dhanba waxay heegan ugu jiraan habeenii maalinba siday u xasuuqi lahayn dadka shacabka maatida ah, xoolo dhaqatada ah ee Beelweynta Ciise. Nin la yidhaahdo abaanduulaha ciidanka Somaliland, Yuusuf Gaab, wuxuu amar ku bixiyey oo ciidanka Somaliland amar ku siiyey in la weeraro deegaano aan xitaa dagaal ka socon, balse ciidankii way iska diideen. Maxaa dhacay? Waan falanqeyn doonaa goobaha la doonay in la weeraro iyo wixii socday dhammaan waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan dul istaagi doonaa dagaalo goosgoosa yaa meelo badan iyadaa mataqanaa ka soconayo yuu dhex maraya, iyadan waan dul teganaa. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkii Gooni oo barnaamijka ugu heliyo. Gooniyow, dagaalkii u dhexeeyey Samaroon iyo Ciise wuu socdaa, xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalo culusa muddo 10 maalmood ku dhow ayaa waxay ka socdaan deegaanada Heemaal, Jidhi iyo markaasi deegaano fara badan, Geerisa meesha loo yaqaano ilaa iyo Xariirad inta u dhexeyso ayaa dagaalo ka socdeen. Dagaaladan dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasay ilaa 60 qofood, dadka ku dhaawacmana intaas iyo in ka badan. Marka dhibaatadaasi weli way taagan tahay. Maxaabiisaa lasoo kala qabtay, Ciisa maxaabiis soo bandhigtay, Samarona soo bandhigtay, kuwa Isaaqa la qabto dagaal ku jiro, howlo badana meesha ka jiro.
Sax.
Waxaan marka aaminsanahay dagaalkan inuu yahay dagaal dabada laga riixayo, dagaal dhammaanaynin, laisku dhammaanayo, dadku isleynayaan, la barakacay, dharaa laga cararo, kuwa maanta waxay soo bandhiga dharaa laga cararo, waa kii Jabuuti kuwa dhahay.
Ha.
Marka xaaladdu meel xuna la gaarsiiyey. Labadan beelood maanta haddaa weydiiso, war maxaa isku dagaalaysaan, dhibkeeda dhex yaala muxuu yahay, maxaa isku leeyahay haddaa tira, maanta ma yaqaanaan.
Hadda ka hor Yuusuf Gaab amarka uu ciidanka Somaliland uu siiyey uu leeyahay mataqaanaa Gargaar Galbeed weerar ku qaada oo xitaa dagaal ka socon.
Waa u talagalay macnaha Ciisaha in la weeraro deegaanada Ciise.
Ko.
Hadda kor meel deegaan loo yaqaan Inabiroole oo Seelac duleedka dad shacab lagu laayo oo Ciisaha.
Ha, yaa dad shacab lagu baabiyey. Ha.
Marka hadda ciidamada maxaa la yidhaha Samaro waxaa ku jiro ciidamo Saaqo dariska laga bedelay oo hubkiina wato, dagaalkii jaxda yaqaana si toos ugu jiro.
Ha. Ko.
Marka waxaa lagu talagalay Ciise meesha in laga tirtiro, laga saaro Ciise, lagu celiyo dowlad deegaanka iyo Jabuuti. Halkaasna
Hadda dhulka way u dhasheen, qof dhulka u dhashayna xaaraan bay ka saari maysa.
dhulkaas Saylac iyo Lughaye waxaa lagu wareejiyey Ethiopia.
Ko. May taas waa baab kale, laakiin markaan Soomaalida u imaano, dee dhulkan dhulkii Ciise weligii deganaa wey, dhul maanta laga saari kara maha.
Marka in ha ha waa dhulka weligood degnaade Ciise ayagaa iska dhulka weligood ayagaa degnaa, laakiin de qorshaha ay wataan Isaaq nimanka la yidhahdo waa in meesha laga saaro Ciise, laga tirtiro, Samarona markaas la dejiyo, kadibna Ethiopia la keeno, Ethiopia halkaa ay la wareegto.
Haye.
Waa qorshaha laga leeyahay, waa horena u sheegay. Marka Ciise gurmaday heleen, dagaal toos ay la galeen, hadda Heemaal ayay galeen, saacadda haddana idinla hadlayno Heemaal ay la wareegeen. Dhulkaas waa dhulkii marka ay beesha Samaroon ay kasoo dagaal tegaysa ayaa loogu tegayba. Labadan beelood marka xaaladooda ma sahlano, dhimashada dhaawac sii kordhaya, dagaalku sii kordhaya, Somaliland ciidankeedana isku hubeynayaan. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahana waa loo soo diray, ninkan hebelgaaba aa leedahay taliyahana si toos in loo weeraro beesha Ciisa ba loo sheegaba, oo sheekadiisa dhanba waaba toos inuu dagaalku u galo.
Toos waxaa ka soo qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, amar soo qaatay. Marka aniga waxaan aaminsanahay in halkaasi la isku leynayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroon waxay ka shakisan tahay Isaaq, Isaaqna nimankan Ciisena waxay ka shakisan tahay Isaaq, sababtoo labada wax isku dirayso, wax isku hubeynayso ee labada dhinacba dhibaatada dhex dhigayso waa ayaga. Marka dagaalkan ma joogsan doono, sidaan hadduu kusii socdana waxaa dhici doonto inay labadan beeloodba ay Isaaq gacantooda ka baxaan.
Waa mahadsan tahay Doctor. Sidaan u yeeri doonaa iyo weliba colaadan weli ka taagan dhankaas iyo weliba galbeedka Somaliland. Doctor Shadow, amaro kala duwan baa soo baxayo. Somaliland waxaa moodaa hadda in hal dhinac isku urursatay oo loo diyaar garoobay in beesha Ciise si toos ah duulaanka lagu qaado.
Waa run Bidhaan oo saad sheegtay waaye, fafaalada halkaasi ka soo baxaysa furmaha hore ee dagaalka.
Ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland ay maaragtay dee saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu qulqulayeen dhulkan sida weyn ay iskugu hayaan labada beelood, waa Ciisiya Samaroon, ayagoo si weyn u garab taagan sida muuqataba ee ciidanka ee beesha Gadabuursi, hub badanna gaadhsiiyey dagaalyahanada ee Gadabuursi. Dee waxaan ogsoonahay dowladdu meesha waxay u diraysaa uun dadka madaxda ee Gadabuursi bay u diraysaa, uma diraysa Isaaqi, uma diraysa beelo kaleete, waxay u diraysaa oo keli ah Gadabuursiye. Marka dee Gadabuursigu dagaal buu kula jiraa Ciise weyne yuu dagaal kula jiraa. Marka waxay ka dhigan tahay madaxdan Gadabuursi halkaas kusii yaacaya, sida taliyaha ciidanka lugta, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaantood waa dhiirigelin Gadabuursiga la dhiirigelinayo. Waxaa la leeyahay darays bay qabaan, laleeyahay waa ciidankii qarankana. Ciidan qaran mee? Waa Gadabuursi. Markay dagaalka galayaan darayska way soo dhigtaan, darayskay soo dhigtaan bay dagaalka Ciise ku qaadaan oo ay dagaalka la soo galaan. Hadhowna intay darayskii xidhaan yay hubka soo geliyaan dhulka Samaroonka ay soo geliyaan, ayagoo dhahaya maaragtay waxaa nahay ciidankii qaranku, annagu dagaalka qayb kama nin, ay saas ku geeyaan.
Dhowr waji.
Dhowr waji waa loo yeelayaa.
Aada weyn.
Marka Ciise kartidiisa iyo xooggiisa iyo wuxuu ku dagaalamayaa dee qadiyadiisa u dagaalamayaa mooyeene, Ciise wax loo kala reebtay ee Bidhaano inaba saas yaratay ma jiro. Kulankii ugu dambeeyey Hargeysa ka dhacay madaxtooyada waxaa lagaga hadlay in laga xun yahay Gadabursiga halkaasi ku dhinta oon Ciise loo tacsiyeen.
Waa sax, waa runta.
Gadabursi oo keliya loo tacsiyey.
Way jirtaa.
Arrintiina markiiba dhiirigelinta way sii socota, waa kiida madaxweyne ku-xigeenku meesha tegey ee la diray. Marka howlo waaweyn baa socda. Ciise qorshaha laga leeyahay waxaa waaye in meesha laga saaro Godobursi, lagu wareejiyo Somaliland, Godobursiya Isaaqa ay wada yeeshaan, Etoobiya wixii laga kireey laga kireeyo, dalku uu saa noqdo. Marka anigu waxay leeyihiin baan u maleeyay waxyaabay ka didsan yihin waxaa ka mid ah in hadduu Ciise halkaasi xoog ku qaato oo Ciise deganaado, inaan horta aqoonsiga Etoobiya unu suurto galaynin, oo Ciisuhu ayagu ay dhihi doonaan ba anagu Etoobiyan ka tirsannahayba. Somaliland wax lagala hadlayo ma jiro.
Dhulkan Etoobiya iska raba.
Dhulkan Etoobiya ba iskale inay dhahaan bay ka baqayaan.
Ko.
Oo Somaliland la dhaho waxaad ku qasbantihiin inaad Soomaaliya raacdaan. Dhulkan Ciisa iskale, Ciisena Etoobiya la heshiiyey.
Si fiican.
Hadda waxay lahaayeen ciidanka qaranku waa inuu xuduudaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka soo xidho. Halkaa waxaa noo soo baxday in dagaalyahano badan laga soo gelinayo, hub laga soo gelinayo, hawshu adag tahay. Xuduudahan baa lasoo xidhaa, waxay ka dhigan tahay guluf ballaaran baa lagu qaaday Ciise.
Saas weeye.
Oon loo kala hadhin baa lagu qaadaya. Marka Ciise waxaa rabaa xididada in loo siiyo, hawshan way kasii daraysaa. Hadda dagaalyahano badan oo Ciise la arkaya oo furmaha kusoo qulqulay. Oga.
Aad ba mahadsantihiin daawadayaal. Kolley xaaladda ka taagan dhankaasi weliba galbeedka way sii kasii daraysaa, colaadana waxaad moodaa inay sii daba dheeraanayso, muddo dheerna ay socon doonto. Laakiin hagaadh hagaadhe waxaa weeye dhulkaas hadba ninka iska lahaan baa u hari doono. Beelooyinta Ciisana dhulkeeda insha Allah way difaacan, wayna usoo hari doontaa, iyadana joogi doonto. Xoog iyo xeelad waxay noqotaba inay dhulkale ku darsataba dhulkeeda in laga qaato suurtageli mayso. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.